Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaali weyn, waa idin salaama meel walba aad joogtaan. Waa Cabdi Maxamuud Qalaac iyo barnaamijkii idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Walaalayaal, barnaamijka caawa waxaynu kusoo qaadaynaa arrin runtii xiiso badan dhalisay oo ku saabsan dad caddaana ama Maraykana oo tumaya muusigii Soomaalida, heesihii Soomaalida qaadaya. Arrintaas dadka Soomaaliyeed waxaan u malaynayaa xoogaa waxay ku noqotay, yacni xoogaa arrin la yaab leh, sida ay, ma garanaysaa, ay hagaagsan ee ay heesaheenni u qaadeen iyo muusigeenni u sameeyeen. Arrintu waxa weeye, runtii dadkaasi waxbaa kusoo jiiday heesaheenna. Heesaheenna macnay ka arkeen, muusigeennay u bogeen, codka dadka qaadayay u bogeen, siyaabo kale ayay maaragtay wax qiimo leh halkaa ugu arkeen. Keliyana heesaha ma ahane, waxyaabo badan oo Soomaalidu leedaho dhaqankeenna ka mid ah ayaa baryahan caalamka aada iyo aad runtii maaragtay looga dareemay, oo dad badan ay ama ka hadlayaan ama, may garanaysaa, ay ku dhaqaaqeen inay maaragtay isticmaalaan. Waxaa ka mid ah cuntadeenii, in meel walba cuntadii Soomaalida iyo shaahii Soomaalida runtii wadamadan reer galbeedka iyo meelo badan oo ka mid ah aada iyo aad ay u noqdeen wax, ma garanaysaa, la aqoonsaday oo meel sare gaaray. Waxaa ka mid ah in dharkeennii, garaysyadeenii iyo diricyadeenii iyo gabdho badanoo aan Soomaali ahaan ahayn ay xiranayaan. Waxyaabahaasoo heesaheennii oo dad badan qaadayaan, waxyaabahaasoo dhan baa jira. Heesaha haddaba gabdhaha Maraykanka qaadeen, inkastoo tayada iyo codka iyo, ma garanaysaa, soo jiidashadu aysan ahayn markii dadka Soomaaliyeed ay qaadeen oo dadka Soomaaliyeed dee ay ku hagaagsanaayeen, iyaga laftooda runtii dadaal badan bay sameeyeen. Uma liitaan dad ajaaniiba oo af aanay aqoon ku heesaya, runtii uma liitaan. Laakiin arrinta muhimka waxa weeye, maxaa xiisahan ku dhaliyey? Xiisaha waxaa ku dhaliyay waa sidaan idiin sheegay, qiimay ka arkeen, muhiimad bay ka arkeen. Marka dabadeedna waxay door bideen inay bal eegaan oo dhex galaan oo qaadaan oo, magaranaysaa, ay fahmaan. Arrinta kaloo muhimka waxa weeye, ma iyagaa iska arkay mise runtii innagaa dhaqankeenna kor u qaadnay oo maaragta soo saarnay oo, ma garanaysaa, inay dadku ka daba dhacaan, yacni waxyaabaha aynu samaynayno iyo sida aynu isugu duubannahay iyo sidaynu wax u hirgelinayno iyo dadaalkeenna, miyaa meesha dadkan laftooda khasbay inay arrinta kusoo biiraan, mise iyagaa isaga runtii ku baraarugay oo iska doortay? Runtii waxaan u malaynayaa in marka la eego maanta dhibaatooyinka ina haysta, ama dalkeenni suu u kala daadsan yahay, ama dibadda markaynu joogno sidaynu u kala daadsannahay, ama aynu u dayacayno dhaqankeenna oo aanay u jirin dad badan oo, magaranaysaa, muusigii tumaya, iskuulle aynu furay oo muusigii lagu baranayo, dhalinyaradii qurbaha ku dhalatay, jiilal soo baxay oo, magaranaysaa, caynkaasa la soo saaray. Qof qof meelaha isaga wax ka bowsaday waa gooni, laakiin wax dadaal bulsho ku yimid, yacni bulsho ku talagal leh wax ku yimid runtii oo badan ma arag. Anigu marka waxaan u qaatay dadkanu inay iyagu xiiseeyeen, dabadeedna dadka Soomaaliyeed ay la kaashadeen oo adigu halkaa, magaranaysaa, gacan la siiyey. Siday rabtaba ha noqotee, sharaf bay u tahay dadka Soomaaliyeed, sharaf ayay runtii u tahay in muusigeenna dadyow kale ay aqbalaan oo qaataan oo ay la weynaato, ay faafiyaan oo ka hadlaan oo wax ka qoraan oo, ma garanaysaa, ay soo bandhigaan. Sharaf bay runtii u tahay dadka Soomaaliyeedna. Waxay iyagana u noqonaysaa maanta, gaar ahaan jiilalka maanta joogo dhalinyarada, yacni inay muusigooda iyo dhaqankooda inay qabsadaan oo ay arkaan wax fiican inay leeyihiin, wax waxtar leh inay leeyihiin, soo garan maysid, oo ay sameeyaan iskuulle muusiga lagu baro oo qalabkeenii la tumi jiray oo fududaay oo hagaagsanaa ay keenaan, oo ay la kaashadaan dadka waddan gudihiisii jooga oo isku dayaya arrimahan inay runtii kor u qaadaan, sida Astaan TV oo kale. Astaan TV runtii waxay mudan yihiin dadkaasi, ma garanaysaa, waxay mudan yihiin runtii ammaan fara badan bay mudan yihiin say usoo nooleeyeen dhaqanka Soomaalida iyo muusiga. Runtii aad baan ugu farxay anigu. Waana arrin loo baahan yahay gudaha iyo dibaddaba inaynu maaragtay ka hirgelino oo dhaqankeenna aynu soo nooleyno.
Sidaasoo kale inaynu cuntadeenna iyo, magaranaysaa, waxa aynu leenahay aynu kor u qaadno oo sheegano inagu Soomaali baa leh la yidhaahdo. Waxaan ka xumaadaa mararka qaarkood markaan arko kuwo cunto leh, cunto East Africa. War maxaa East Africa ah? Hilibkan iyo kalaankalkan iyo magaciisigan iyo beerkan la shiilayo, adeer, waxaa inagaa leh. Bariis isku karis inagaa leh. Maxaa East Africa? East Africa maxaa laga cunaa? Kuwa Amxaarada iyo dadka xagga inaga xigaana canjeeladooda iyo waxooday cunaan. Kuwan kale oo xaggan inaga xiga, magaranaysaa, koonfurta Kenya iyana waxay cunaan iyaguna, magaranaysaa, galeydoodii iyo cagaarkoodii iyo waxooday cunaan. Walaalayaal, cuntadeen maxaad cuntadeen iyo wixii inagu aynu lahayn libtii maxaad dad kale u siinaysaan? Dadku waxaanay lahayn bay sheegtaan oo yidhaahdaan annagaa leh oo qabsadaan. Inaguna waxaynu lahayn baynu dad kale. Horta arrintan East Africa ka baxa, cidna ha isku larina. Soomaali sheegta, Soomaalinimadiina weyneeya. Wixii idinku aad leedihiin qof kale ha siinina, ha ogolaanina inuu qof kale idinla wadaago ama idinla qaybsado. Arrintaasi waxaan u arkaa waa khalad, waa arrin runtii i dhibtay, waa arrin u baahan dadka Soomaaliyeed in lagu, magaranaysaa, dhiirigeliyo oo, magaranaysaa, lagu baraarujiyo in wixii iyagu ay leeyihiin ay lahaadaan. Maanta tag Hindiya, cricketkii bay sheeganaysaa. Ingiriiskii u geeyey bay ka sheeganayaan. Waxay leeyihiin India maanta cricket bay adduunka u dhoofisaa iyo, maaragtay, soft powerkeeda ay ka mid tahay iyo Bollywood riwaaya, ma garanaysaa, filmadoodii waxooda. Inta filmadoodii marka iyagiiba xoog u qaadayo, riixayo, adduunkii raba inay geliyaan, wadamadii ilaa reer galbeedka yimaadeen oo iyagu weliba diidayo oo raba inaanay kor u qaadin filmadii Hindida, laakiin haddana ay khasab ku noqotaa mararka qaarkood inay tusaan oo, magaranaysaa, shinamooyinkoodii iyo meelahoodii ka tusaan. Oo saasoo tahay weli waa diidan yihiin oo waxa weeye waa reebayaan oo waa iska celinayaan, laakiin lama celin karo. Dadkii lahaabaa wada oo riixaya oo kor u qaadaya. Marka idinkana sidaasoo kale la rabaa. Wixii aad leedihiin makhaayad walba ku qora Soomaali, makhaayad walba ku qora cuntada Soomaalida, meel walba ku qora magaciina, ku faana waxaad tihiin. Waxaas waa inaad dadnimadiina waa inaad muujisaan. Dadkii kalaaba arka kartidii iyo wixii aynu lahayn arkeen iyo culture, maaragtay, valuega alaabteena ama waxaynu ay leeyihiin. Maxaad hoos ugu dhigaysaan idinku? Yaan hoos loo dhigin. Muusigeenna waa inaan carruurteenna barro, waa inaan iskuulla muusiga furo, waa inaynu dadyowga kala barno, waa inaynu qiimo u yeelno waxeenna, waa inaynu qiimo u yeelno, waa inaynu dadka gudaha jira sida Astaan TV oo kale aan isla kaashano. Astaan TV waxay sameeyaan runtii koox music ama orchestra weyn bay sameeyeen oo aan arkayay, ka arkay YouTube-ka iyo meelaha. Runtii waa ku farxay. Waa fiicnaan lahay inay dibadda yimaadaan oo, maaragtay, ay markii hadda lagu jiro xilliga qoraxda oo kale ama summerka ay usoo diraan Europe iyo North America iyo, laakiin imaatinkoodu waa inuu noqdo imaatin ay wax ka faa'iidaan oo loo buuxiyo, magaranaysa, ay lacag kala noqdaan meeshii oo niyad wanaag ay ka helaan. Waana ku dhiirigelinayaa Astaan inay saas sameeyaan, la xiriiraan dadka gudaha jooga oo marka hore la hubiyo in dad ku filan ay tigidadii gateen, inay tigidadii gateen oo, maaragtay, ay meeshii dadka imaan karaan. Dadka shaqada qabanaya oo intaas soo safraya waa inay dhiirigelin helaan runtii. Dadkoodii bay u imaanayaan, dhaqankii Soomaalida ay kor u qaadayaan, farxad bay keenayaan. Waa in gacan la siiyo. Marka cid walbaa sidaasay samaysaa. Waxaan arkaa Nigerian ka imaanaya Nigeria, Canada imanaya, ama Hindi ka imaanaysa Hindiya ama Sri Lanka ama meelo kaleo adduunka ka mid a. Maxaa jira inaga maxaynu dadkoodii baa u helan, way u hurayaan lacagta, $100 bay ku gelayaan. Waayo macnay wax u leeyihiin, wixii baa macna u leh, value iyo importance bay u leedahay. Marka taas waa waxa abuura bulshooyinku inay, magaranaysaa, xoog yeeshaan. Markaad caruurtaada barto dhaqanka Soomaalida iyo waxa Soomaalidu tahay iyo dadnimadooda iyo waxay leeyihiin, yani qab bay gelinaysaa, dadnimay gelinaysaa, kalsooni bay gelinaysaa. Walaalayaal, waa Cabdi Maxamuud Qalac, barnaamijka idinka iman jiray Macadka Waalidnimo. Caawa intaasaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.